Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiishii ugu horreysay ee ka socdaha milatariga waddanka Masar oo ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo shaaca ka qaaday hal arrin oo ay ilaa iyo hadda ugu dheggan yihiin heshiiskii badda ee ay la galeen Itoobiya, iyadoo culaysyo badan ay soo wajaheen heshiiskaasi. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in baabuurtii dhowaan hubka ka soo gelisay xaduudda Itoobiya ee tegay deegaanada Puntland ay sideen baradho, iyagoo dhinaca kalena ka digay maraakiibta hubka ah ee lagu dejinaya dekadda magaalada Muqdisho inay dowladdu u isticmaasho qaab qaldan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo fiisaha dalkugalka ee waddanka Ingiriiska loogu diiday dhibaatadii uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Iyo dowladda Turkiga oo kala hadashay madaxweynaha Galmudug dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Shabaaba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, saraakiil ka socota waddanka Masar ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho tababaro ay siinayaan ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya si loogu carbiyo isticmaalka hubka ay dowladda Masar ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya. Qubaradani ka socota dalka Masar oo dhowaan soo gaaray caasimadda Muqdisho ayaa bilaabay tababarada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka si loogu diyaariyo isticmaalka hub casriyaha oo dowladda Masar ay ku taageertay dhigeeda Soomaaliya, kaasoo ka kooban qaybaha kala duwan ee qalabka milatariga. Saraakiisha Masaarida ayaa siinayaha tababarkani dhowr kun oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay soo xushay dowladda si loogu tababaro isticmaalka hubkani casriga ah ee ay keentay dowladda Masar. Qubarada ka socota waddanka Masar waxaa sidoo kale qayb ka injineera ku takhasusay farsamada hubkani casriga ah ee Qaahira siisay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna tababaro siinaya injineero ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay marka dambe awood ugu yeeshaan inay dib u hagaajiyaan wax kasta oo ka xumaadaha qalabka laga keenay Masar. Dowladda Masar ayaa laba goor waxay hub ka soo dejisay magaalada Muqdisho, kaasoo markii hore ay ku keentay diyaaradaho ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana shixnadii labaad ay ku keentay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Masar, kaasoo ilaa iyo hadda ku xiran dekadda magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood oo xiriirana laga dejinayo hubka laga soo raray dalka Masar. Hubka ay Masar siisay dowladda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay kan ugu casrisan ee hadda ay ku qalabaysan yihiin milatariga caalamka, waxaana uu ka kooban yahay madaafiicda wax burburise ee dhulka laga tuuro, gantaallo iyo diyaaradaha dagaalka, kaasoo u sahli doonaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay dib ula soo laabtaan awooddii caaboonayd ee ay ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika. Taageeradani ballaaran ee dhanka milatariga ee dowladda Cabdilfataax Al Siisi ay u fidisay waddanka Soomaaliya ayaa ka dambaysay kadib markii dhowaan heshiis dhanka difaaca ah ay ku wada galeen magaalada Qaahira madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo sidoo kale oggolaanayay in ciidamo ka tirsan milatariga Masar oo ka badan ilaa 10,000 oo askari ay yimaadaan gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, kaasoo beddelaya kan Midowda Afrika ee magaciisa loogu yeero ATMIS oo dhammaanaya 2024. Turkiga ayaa ahaa sannado badan waddanka koobaad ee taageerada ugu badan ee dhinaca milatariga siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, Masar ayaa u muuqata inay kaalintaasi ka gashay Turkiga toddobaadyo kooban kadib markii ay qalab milatari oo wax ku ool ah soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, iyadoo haatan ay kacsan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika. Dabcan, Turkigu kaalinta uu ka qaatay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid aan la dafiri karin, isagoo dhisay inta ugu badan ee ciidanka hadda u shaqeeya dowladda. Hase ahaatee, marka la eego tayada iyo tirada qalabka milatari ee Masar ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ayaa ka sara maraya midkii ay sannadaha badan bixinaysay Turkiga. Waxaana tani ay aaminsan yihiin khubaradu inay ku riixaysa dowladda Masar si ay kaga hortagto in Itoobiya ay marin badeed ka hesho xeebaha Soomaaliya, maadaama oo hadda ay bannaanka ula soo baxday damac ay ku raadinayso inay boobto qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Masar ayaa horay u sheegay in haddii ay gacanka hadal isku beddesho xiisadda gobolka Geeska Afrika ay diyaar u yihiin faragelin milatari iyo taageero dhanka ciidanka oo ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay iskaga difaacaan boobka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siiyey warbaahinta Al Carabiya ayaa waxa uu ka hadlay sababta ay ilaayo imika ugu dheggan yihiin heshiiskii badda ee ay la gaareen horaantii sanadkani dowladda Itoobiya, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayaa weli si weyn ugu dheggan heshiiskii badda ee loogu yeeray MOU-ga, kaasoo 1da bishii Janaayo ee sanadkani ay qalinka ku duugeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskani oo Itoobiya looga kiraynaya dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayay Somaliland uga bedelanaysay aqoonsi, xilli ay in ka badan 30 sannadooda ku doodaysay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Heshiiskani waxaa si adag uga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimadeeda, waxaana ay qaaday olole caalamiya oo ka dhanaha ficilka Itoobiya, kaasoo ay ku guulaysatay islamarkaana ay ku qancisay inta badan dalalka caalamku inay kasoo horjeestaan xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida waddanka. Haddaba waxaa la isweydiinayay maxay Somaliland sidani oo dhan ugu dheggan tahay heshiiska ay la gashay Itoobiya, iyadoo dulduleelo badan ay kasoo laabteen, culays badanna uu wajahayo xilligani. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland heshiiskani u danaynayso ama ay u doonayso inay tahay inay hesho aqoonsi, taasoo ah arrin ay raadinayeen in ka badan 30 sannadood. Biixi waxa uu sheegay inay Itoobiya doonayso helitaanka marin badda, halka Somaliland ay muhiim u tahay inay noqoto dal la aqoonsan yahay, sidaasna ay ku heshiiyeen in dhinac kastaaba uu helo waxa uu doonayo. Waxaan saxiixnay heshiis is-afgarada. Somaliland waxay mudnaanta siinaysaa sidii ay uga maradhalin lahayd danaheeda qarannimo iyo sidii ay u heli lahayd aqoonsi heer caalamiya. Itoobiya iyada waxaa mudnaanta koowaad u leh sidii ay u heli lahayd marin badeed oo ay baahi weyn u qabto. Waxa uu intaa ku daray, kulan ayaan ka yeelannay aan arrintaasi uga wada hadalnay. Sida aan sheegnayna muhiimadeennu waxay tahay in la aqoonsado dowladdeenna, diyaar ayaana u nahay inaan siino marin badeed haddii ay aqoonsanayaan dowladnimadeenna. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in bulshada reer Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin heshiiskani, Xilli ay gudaha Somaliland ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo tallaabada uu qaaday ee uu badda ugu saxiixay Itoobiya. Bal eeg, muwaadiniinta Somaliland aqlabiyadda ugu badan waxay u hanqaltaagayaan madax bannaanideenna. Ma jiraa xisbi weyn iyo siyaasi caan ah oo ka hor yimid heshiiska is-afgaradka? Waxaan dhammaanteen isku raacsannahay in heshiiska is-afgaradka uu yahay mid ay dani ugu jirto qarannimada Somaliland. Wariyaha telefishinka Al Carabiya ayaa sidoo kale weydiiyey in qaar ka mid a shacabka Somaliland aysan raalli ka ahaynba gooni iskutaagga, islamarkaana ay doonayaan in ay la midoobaan dowladda Soomaaliya. Waxaana Muuse Biixi oo u muuqday inuu ka carooday hadalkaasi uu sheegay in dadka Somaliland 100% ay isku raacsan yihiin gooni iskutaagga iyo inaanay dib ula midoobin dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna la hadlay telefishinka Al Carabiya ayaa shaaciyey walaac xooggan oo xilligani Somaliland ay ka qabto iskaashiga cusub ee labada kooxood ee Xuutiyiinta ku sugan dalka Yeman iyo kooxda Shabaab ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Waxaa jira xiriir adag oo ka dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo Shabaab, taasina waxay khatar ku tahay nabadda gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Sidoo kale waxa uu wasiirku ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xakamayso iskaashiga kooxahani oo iyagu halis weyn ku ah amniga iyo deganaanshiyaha gobolka, sida uu hadalka u dhigay waraysiga uu bixiyey Maxamed Kaahin. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay qaado tallaabadii ay wax uga qaban lahayd wada shaqaynta iyo heshiiska u dhexeeya labadani kooxood ee halista badan, ayuu sheegay. Wasiir Kaahin ayaa tilmaamay in Somaliland keligeed mas-uuliyadi aanay ka saarnayn ilaalinta nabadda Badda Cas, wuxuuna geesta kale caalamka ugu baaqay in ay door weyn ka qaataan xakamaynta dhaqdhaqaaqa khataraha leh ee ka jira gobolka. Xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo Xuutiga oo jiritaankiisa uu horay u xaqiijiyey Maraykanka waxaa haatan ise soo taraya walaaca laga qabo, iyadoo laga cabsi qabo in Xuutigu ay Shabaab u daabulaan hub xooggan xilli ay wajahayso guluf culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka Soomaaliya iyo shacabka hubaysan ee macawisleyda. Maamul goboleedka Puntland ayaa iska fogeeyey inuu hub iyo saanad ciidan ka soo iibsaday dowladda Itoobiya xilli uu dhowaan hubkaasi gaaray magaalada Garawe ee caasimadda Puntland. Hubkani oo sida aan horay u tabinnay ku rarnaa gawaarida nuuca xamuulka qaada ayaa Puntland waxa ay sii daysay war meesha looga saarayo arrintaasi, iyadoo tilmaamtay in baabuurtaasi ay wadeen qudaarta baradhada oo laga soo iibiyey dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi bixiyey ayaa sidoo kale waxa uu ka digay hubka ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Puntland hub ma keensan ee waxaad aragteen waxay ahaayeen baabuur sida baradho iyo yaanyo. Waxaad aragteen un gawaaridii qudaarta keeni jiray oo shiraac uu saaran yahay, baabuur kalena ay waardiyeynayso, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Waxa uu intaa ku daray: waxaan ka digaynaa hubka dowladda Soomaaliya la timid in si qaldan loo adeegsado. Waan ka digaynaa wixii xasilooni darra u horseedaya gobolka iyo gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ka maamul ahaan u baqaynin hadda dagaal ka dhan ah Itoobiya oo si weyn ay isku hayaan Soomaaliya, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada iyo madax bannaanida waddanka. Dowladda federaalka hogaamin sax ah ayaa laga rabaa. Annagu dagaal cidna ku qaadi mayno, kuna talin mayno in hadda dagaal la galo oo dagaal gobolka Geeska Afrika laga qarxiyo, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Hadalka wasiirka ayaa durba loo fasirtay mid lagu qarinayo hubka xogtiisa ay bannaan ka taalay maalmaha badan, iyadoo wax lala yaabo ay tahay sababta ku soo aadisay In maamulku uu sii daayo warkani iyadoo Muqdisho ay yimaadeen maraakiibta ka socota dalka Masar ee hubka u siday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana bulshadu ay aada ula yaabeen ama isweydiinayaan sida Puntland ay ku keentay inay tiraahdo baabuurtaasi hubka ka keentay Itoobiya oo ay waardiyeynayeen gaadiid badan oo kuwa dagaalka waxay ahayd baradho intaasoo ciidan aha lagu waardiyeynayay. Maxay tahay sababta keentay in intaasoo ciidan aha maamulka Puntland uu u diro si ay usoo galbiyaan gawaarida, kuwa Liyu Booliiskuna ay kasoo ambabixiyaan gudaha Itoobiya? Yaase laga ilaalinayay oo baradhadani duulaan ku ahaa? Waa hagaag. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa fiisaha dalkugalka Ingiriiska loogu diiday dhibaatadii uu ka geystay magaalada Laascaanood muddadii sanadka ahayd ee Somaliland ay duqeymaha ka waday. Xoga aynu helnay ayaa xaqiijinaya in Wasiir Maxamed Kaahin uu rabay inuu safar ugu baxo dalka Ingiriiska, arrintaasu ay ka shaqaynaysay ayaan canshuur, balse loo diiday kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiye dagaal ka galay Laascaanood, dacwadna ay ka taallo dhammaan dalalka Yurub, taasoo ay u gudbiyeen jaaliyadda reer Laascaanood. Ilaha xogtani noo soo gudbiyey waxay intaa ku dareen in dhacdadani diidmada fiisuhu ay dhacday bishii Julaay ee sanadkani, sidaasu ay tahayna uu burburay qorshihii safarka Maxamed Kaahin ee qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ah madaxda Somaliland ee lagu eedeynayo inay dembiye dagaal ka galeen magaalada Laascaanood, iyagoo amarkooda lagu burburiyey magaalada laguna laayay dad badan oo shacab ahaa kuna sugnaa Laascaanood. Wararku waxay intaa ku darayaan in dadka reer Laascaanood ay dacwadda ka gudbiyeen uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliyaha milatariga Nuux Taani, waxayna noqon doontaa caqabad hortaagan weligood oo saameyn ku yeelanaysa socdaal walba oo ay ku tegayaan dalalka qaaradda Yurub. Wasiir Kaahin kama hadal arrintani Ingiriiska ugu diideen inay siiyaan fiisaha dalkugalka, isagoo lagu eedeynaya xasuuq iyo dembiye dagaal oo uu ka galay gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa socday muddo sanad ah, iyadoo ugu dambayna lasoo saaray ciidamada milatariga 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo looga tuturoonaaday dagaal dhacay oo lagu jabiyey ciidanka milatariga loogana qabsaday ku dhowaad 300 oo maxbuus oo uu ku jiray madaxii guud ee ciidanka Faysal Cabdi Bootan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya Alper Aktaş. Madaxweynaha Galmudug iyo safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale taageeridda kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulkaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, la dagaalanka argagixisada iyo taageerada kaabayaasha dhaqaalaha sida dekadaha iyo wadooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Waxaa la aaminsan yahay in safiirka Turkiga uu kala hadlay madaxweynaha Galmudug qorshaha maraakiibta dalka Turkigu ay ku imaanayaan xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug maamulka Galmudug, halkaasoo ay ka bilaabayaan howlo shidaal baarisa bilaha fooda ee nagu soo hayaha sida la qorsheeyey. Waxaana ay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo safiirka Turkiga sidii deegaanadaasi laga baarayo shidaalka ee xeebaha Hobyo looga sifayn lahaa argagixisada Shabaab si aanay u khatar gelin muwaadiniinta Turkiga ee shaqadaasi ka fulinaysa deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.